Iyo wixii la nooca inaad celiso. Wa adaa'an lima dayica min alfaraa'id ikhlaasan lilahi waraja'an lithawaabih wa khawfan min ciqaabih, wa an yakuna dalika qabla algargara wa qabla tuluuci shamsi min maqribiha. Si kale haddaynu tilmaamno, toobadda waxay yidhaahdaan saddex shay waa asalkeeda: wakhtigii xaad tegey iyo wakhtiga soo socda iyo hadda. Wakhtigii tegey wixii aad samaysay inaad ka murugooto, wakhtiga soo socda inaad go'aansato inaad dib ugu noqonin, wakhtiga hadda la joogo inaad ka fuqdo bay yidhahdaan. Annadmu waaliqlaacu waalcaziima anlaa tacuuda ilayh. Midi waxa weeyaan wixii tegey inaad ka murugooto, inaad wax xun samaysay aad qirsantay. Midna waxa weeyaan inaad ku go'aansato inaad dib ugu noqonin. Midna waxa weeyaan hadda la joogo inaad ka fuqdo. Toobadda waxaasi waa arkaanteeda bay culammadu ku tilmaamaan. Waxay raaciyaan hadday tahay madlamo cid laga galay, dulmi aad qof u geysatay, inaad dulmigii celiso. Dulmigu hadduu yahay xoolo ama dhiig, inaad sidoodii u geyso. Xoolaad dhacday, aada xadday, aada khiyaamaysay, aada waxuun ku samaysay, ciddii lahayd inaad u celiso, tidhahdo war xoolahaas baa lagaa qaatay, la noqo, waa kuwa xoolahaagii. Haddaad weydo bay yidhaahdaan inaad u sadaqadayso, xataa hadduu mar dambe kuu yimaado uu sheegto wixiisii inaad siiso adiguna sadaqadaadi. Haddii kale aakhiro sadaqadii in isaga la siiyo, waayo aakhiro qof waliba xoolaha wuxuu sadaqadaystuu ka jeceliyay wixii meel kale ugu hadhay. Idan aakhiro hadduu yimaado iyadoo wuxuu lahaa loo sadaqadeeyey, maalinta ayaa sadaqa ku siiyuu taagan yahi, isba waa sadaqadaysan lahaa hadduu helayo. Saa daraaddeed waa aqbalaya. Haddii la hayo ciddii dhexalkiisa lahayd ama waxaan lahayd in la siiyo, ila waa xoola ay dhexlayaan. Hadduu yahay dil aad geysatay, waxaad geysatay inaad isdhiibto oo tidhahdo war dembigaasaan idinka galay, qisaastiina goosta. Hadduu yahay bay yidhahdeen wax cirdiga ku saabsan, qofku aada cayday, aada xamatay, aada maagtay, aada wax ka sheegtay, aada caynkan ku samaysay, inaad istixlaal ka dalabto, inaad tidhahdo aniga waa kugu xadgudbay, dembigayga iska cafi. Haddaad ka cabsanaysa bay leeyihin inuu mafsado ka weyn abuurayso, oo ninku ama nin yaro camal xunuu yahay ama uu xun aad is leedahay haddaabaad sheegto armuu kusii qodqodaa ku yidhaahdaa wuxuu maxaad samaysay, oo haddaad sheegtana laga yaabo inaad kuba sii kala go'daan oo dhibtu sii badato. Waxay leeyihiin inaad markaana Ilaahay isaga dembi dhaaf u weydiiso, oo halkaad ka cayday aada ammaantiisa ku badasho, halkaad xumihiisa ka sheegtay aad wanaaggiisa ka sheegto, Ilaahay adigana toobaddaadii wuu kaa aqbalaya, isagana wuxuu raalli ku noqday Ilaahay baa siinaya subxaana wa tacaala. Idan hadday madlamo la socotay, waxay leeyihiin waa kaasna in lagu daro rukun afraad. Qolada sii kordhinaysa rukunka shanaad dee waa acmaal oo dhan wixii aan la aqbali jirin in Ilaahay dartii loo sameeyo mooyaane. Ikhlaas inuu jiro waad Ilaahay dartii u samaysay. Qodobka lixaad, qolada ku darta iyo qolada ka saartaaba macnaheedu waxa weeyaan in wakhtigeedii toobaddu dhacday. Toobadda mar kasta Ilaahay wuu aqbalaa subxaana wa tacaala, mar mooyaane bay culammadu yidhaahdaan ma aqbalo. Oo hadday gaadho qarqarada, qarqaradu waxa weeyaan markay naftu isguraysa ee laabta ku soo cidhidhiyoonto, waxay yidhahdaan waa xilliga qaybku uu lumo ee wax waliba shahaada ay noqdaan. Waa xilliga uu qofku malaa'igta arko. Naftu markay qofku ka baxay si xadkaa soo gaadho, malaa'igtu arkaya, bale wuxuu arkayaa janno iyo naar meeshuu ku socdo, wuxuu arkayaa waxyaabo badan. Saa daraaddeed waxay yidhaahdaan waa xilli haybnimadii laga soo baxay, xilligaa qarqaradee naftu ay halkaa soo gaadho. Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yugargir. Nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, xadiiska Tirmidi warinaya saxiixa, toobadda Ilaahay addoonka wuu ka aqbalaa inta aanu maxay aanay qarqarada soo gaadhin, inta aanu dhuunyeedhiska noqonin. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna suu'a, walaysat altawbatu liladiina yacmaluun xataa ma lahaba. Ilahay markuu aayadda hore soo tilmaamay inama atawbatu liladiina yacmaluuna suu'a bijahaala, kuwa toobadda waxaa iskale baa la yidhi kuwa camalka xun sameeyey jahli daraaddeed. Qof kastoo Ilaahay ku xadgudbay waa jaahil.
Jaahil wuxuu ka yahay ciqaabta waxaan ku jira, waayo wax loo badheero maaha. Jaahil wuxuu ka yahay Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa, xishoo darro weeyaan inaad Ilahay waxaan ula timaado aada caasido. Qofka sameeya noocaas baa la yidhi uma yatuubu min qariib. Ee qariibku waxa weeyaan bay yidhahdeen fi lxayaati dunya, inta la nool yahay ka toobadkeena, fa ulaa'ika yatuubu Allahu calayhim, kuwaa Ilaahay baa toobadooda aqbala. Walaysat itawba baa aayadda dambe markaa Ilaahay leeyahy, toobadda ma laha liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Toobad male baa la yidhi kuwa xumaha intay iska sameeyaan, ka geeridu soo xaadirto ee malakulmoodku yimaadee nafta laga sii qabanayo yidhaahda Ilaah waan toobad keenay, amaba naftu ka baxdo, kuwaasi toobad male iyagoo gaalaa baa Ilaahay yidhi. Waayo Qur-aanka waa ka Ilaahay ka warramaya ninkii la odhan jiray Fircoon, markay naftu kasii baxaysa uu indha caddeeyey ee uu arkayay in malakulmowd dul taagan yahy, ayuu yidhi aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin alaana waqad casayta qablu baa Ilahay yidhi wa kunta min almufsidiin. Haddaan rumeeyey buu yidhi reer Banu Israa'iil kii ay rumeeyeen, Ilaahay ay reer Banu Israa'iil rumeeyeen haddaan rumeeyey, muslimkaana ka mid ahay. Alaana baa la yidhaha markaa, ma hadday ku keentay weeyaan. Waqad casayta qablu, adaa markii hore diiday. Ka labaadna waxay culammadu yidhaahdaan waa markay duniduba dhuun yeedhiso, marna qofka dhuun yeedhiyey, marna dunidoo dhan baaba dhuun yeedhinaysa. Dunidu goormay dhuun yeedhinaysaa? Waa markay calaamaadkulkubraa bilaabmaan, calaamadaha waaweyn ee qiyaamuhu inuu dhacayo sheegaya, ee qof waliba aakhiro xaqiiqsanayo, ee wixii diimuhu ka warramayeen ay soo banbaxayso. Markaa iyaduna calaamadda ah inay cadceeddu ka soo baxdo galbeedka, oo cadceeddu galbeed bay u dhici jirta, ay galbeed dib uga soo noqoto marka ay timaaddo, iyaduna nebigu wuxuu leeyahy man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba Allahu calayh. Qofkii toobad keena intaanay cadceeddu ka dhicin, ka soo bixin dhankii ay ka dhici jirtay, Ilaahay toobadda waa ka aqbalaa. Ama Rabbi Qur-aanka wuxuu ku leeyahy, xadiidka hore Saxiix Muslimku ku yaalle, yowma yaأti bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsa iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasab iimaaniha khayra qul intadiruu ina muntadiruun, fi suurati Alancaam. Maalinta Ilaahay aayaadkiisa qaar ka mida ay yimaadaan, laa yanfacu nafsa iimaanuha lam takun aamanat min qablu, iimaanku wakhtigaa waxba ma anfacay, yacni toobaddii way xidhantay albaabkeedii. Cadceeddu hadday galbeedka ka soo bilaabanto, waxaa jira nin dhallinyaro oo islaamay oo Dimitri Polyakov la yidhaahdo, oo jaamacad Kiev University Ukrainia jaamacaddeeda ee brofesorada ugu caansan dunida waxaana yidhaahdaan vacuum physicska, Nikolai Korotkov nin la yidhaahdo, tiimu hogaaminayo researcherisa, wiil dhalinyaro qoladii doctoraaga ku qaadanaysay ka mid ah oo qeyb vacuum physicska ka mida baadhitaan ku samaynayey, oo waxay baadhayeen dhulka iyo wareegiisa iyo qaabkuu u socdo. Dabeetana waxay sameeyeen model ayay sameeyeen ah kubad zinc lagu shubay, molten zinc ama zinc la dhalaaliyey, naxaas la dhalaaliyey lagu shubay, kadibna dhinacyada magnet laga dhigay, kadibna laba electrode oo laydh la dhexgeliyey lagu shiday, kadibna ay wareegtay. Qaabkay u wareegeysay ayaa la qiimeeyey. Qaabkay u wareegeyso yacni waa waxaan la yidhaahdo qolada electricityga generators and motors, mootaradan dabka lagu xidha wuxuu la wareegayaan waxa weeyaan waa laba magnet oo hareeraha kaga jira iyo bahalkan oo laydh uu dhex maray, laydhka oo magnetic field ka gedisan labadan opposite oo ah. Magnetku laba isu cagsiya hadday yimaadaan waa kala cararaan. Marka wuxuun baa la samaynaya laba magnet oo bahashan gudaheeda ku jira ayuunbaa la gelinayaa laydh labadan magnet cagsigooda ah. Mar hadduu kan isbabedelaya marba uu isla bedelayaa. That's why uu motorkan motionka u sameeyo, wuxuu socdo oo u wareego motorku waa sida tan. Haddii la rabo motor caynkan u wareegaya in xagga kale loo wareejiyo, three phaseskii ku xidhnaa laba ka midun baa la isweydaariyaa.
Dabkii laba ka mida la isweydaariyaa, oo haddii cagsiga.